Haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu doonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyagaa ay xukuma arrinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa uu noqonayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan odayaal dhowaan sheegay inay isxilqaameen oo salaadiin iyo culimaba leh oo shirar jaraa'id qabtay oo sheegay in madaxweynuhu kalsoonidii siin waayey. Arrintaasi waa qodob aan ka hadlayo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa nimanka ururada furtay oo ayana halkan aan kaga hadli doono, halkanna fariin u marinayo. Qodobka koowaad aan bilaabae, waxa inoo laysu kan dhex qaadsiinayaa arrimihii dowladnimada iyo kuwii dhaqanka aynu lahayn ayaa laysdhex qaadsiinaya. Labadii baan doonayaa in dadka u kala dhigo, isna dul taago. Dowladnimada aan ku horreeya, waxaynu u leenahay golayaal aynu doorannay oo sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamaddii garta qaadaysay intaba waynu inoo dhisan yihin. Kuwaasaana caam oo dadka ka dhexeeya. Ma jiro gole salaadiin ama culimo ah oo dadka ka dhexeeya oo isagu ma garanaysa khilaafaadka aynu samaysano, ma jiro, totally ma jiro. Waxaa dadka ka dhexeeya waa intaan sheegay. Haddii aan dib ugu noqdo dhaqankeenna hore ee odayaashan isxilqaamay ay ku soo galeen meesha, xeer beegti baa dadka uga qaadi jirtay, arrinta geli jirtay. Xeer beegtidaasi masaalaxa iyo garcadaawe oo jilib carro halkaa lagala kicin intaba way qaadi jireen dhaqankeenna. Marka dib loogu noqdo xeer beegtidaasi, cidday garta u qaadaysaa inay deedifeeyaan way dhici jirtay. Haddii xeer beegtida labada dhinacees haya mid deedifeeyena oo kalsoonida siin waayana, xaq bay u leeyahay cidda siin weyday ayagana markaasaa ugu dambaysa arrinta. Xaq uma laha inay yidhaahdaan xeer beegti baanu haynoo dhinacaana deedifeeye, kalsoonidana siin waaye, ma aqbalayno ee waanu gelaynaa gartiinna. Xaq uma leh caqliyan, sharciyan, dhaqan meella kama jirto. Odayaasha markaa arrintan sida iyagu sheegeen isxilqaamay, afkooda waxay nooga sheegeen in madaxweynuhu siin waaye kalsoonidii. In kalsoonida lagu siiyo in lagu siin waayana labaduba waa xaq baa loo leeyahay. In lagu siiyo kalsoonida iyo in lagu siin waayo labadaba waa xuquuq dhinaca aad u tagtay ay leeyihiin. Waxay noo muuqata inu daawanaynay in xukuumaddu idinka oggolaatay arrimaha qaar oo maxaabiis baa soo dayseen, tixgelintay ka mid tahay iyo in laydin tixgeliyo o laydin qiimeeyey. Haddiise laydinku yidhi arrinta sharciyanu isku hayno, haddii kalsoonida laydin siin mayno oo idinkuna aqbasheen taa, inaad ka daba hadashaan sax maaha. Waxaanay muujinaysaa ka dabahadalkaa dambe tuhunno badan oo jiray oo marka horeba dhinac laydin tuhunsanaa ayuunbay noqonaysaa niman dhinacii loo tuhunsanaa wax la doonaya, because dhexdhexaad baan ahay oo waan isxilqaamay iyo ku siin maayo kalsoonida, dee hadal ka furan ma jiro. Halkaasaad ku burtay, lagugu deedifeeyey. Wixii dambeed ka hadashaa waa gardarro. Markaa waxaan leeyahay, idinkoo dhaqan sheeganaya oo odayaala, anoo idin ixtiraamaya, ha noqonina xeer beegti la deedifeeyey oo kalsoonidii la siin waayey oo qasab kalsoonidii ku doonaysa. Haddaa noqotaan waa qalad iyo gardarro. Waxaa taladiinnu ay tahay, haddaa laxjaalo dalka ka leedihiin, waar waa isfahmi weydeene, maxkamad baynu leenahay aan ku kala bixi jirnay awalba oo maanta inooma aha, maanta bilow inooma aha in la isqabtaa. Shalay buu Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale isku qabteen kursigii ugu sarreeyey oo isku barbar dhaceen oo ay nambar yar u dhexeeyey. Axmed Siilaanyo dacwad buu maxkamadda Somaliland u furtay.
Go'aankeediina wuu ku qancay. Kursigii ugu sarreeyo markaa uu ku dhow yahay ayuu kaga samray, uu ku qancay. Waxba tiinatan kama duwanaa. Dadka yaan la khaldin. Waxaan idin leeyahay nimankaa salaadiinta iyo odayaasha iyo culimmada ah, war dadku wuu idin eegaya, idinkaana qirtay in laydin deedifeeyo, aqbasheen weliba. Wixii halkaa dambe idinka furani ee ka tidhaahdaan waa gardarro iyo ummaddu iska horkeenaysaan. Hadday maanta idinka suuro gashay, dib iyo idinka suuro gella dadka ishaya kula taliyana maxkamada aadaan. Halkaasaan odayaasha arrintoodii ku xidhay ayaga. Nimanka waxaa yimi ururada ku dhawaaqay, intay ka dhab tahay daacaddaa waxaan leeyahay, barnimayo waxa la isku hayaa ee laga dhigaya sawirka la bixinaya waxa weeyaan in wixii la isku hayey iyo runtii maqluubka loo rogayo si kale laga dhigayo, oo laga dhigayo ina Biixi, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Ciroos haya. Sidaan arrintu maaha, sidaa arrintu maaha. Waxaa la isku hayaa waa sharcigii. Faysal Cali Waraabe iyo kuwan kale mucaaradka ahi xisbiya waxay inoogu noqdeen waa sharci iyo xilli uu sharcigu fasaxay, taasay inoogu noqdeen iyo nasiibkoodoo siiyey fursaddii inay ka faa'iidaystaan oy ku soo baxaan. Wax kaloo dadka dheeryihin ama idinkaa idin dheeryihin ama annagaa idin dheeryihin ma jirto. Maadaama siyaasaddu banbaxdeen iyo taladii dalka nimanka ururada watow, inaa faraha kala baxdaan oo ku daawataan xaqiinnii waa idiin doqoniimo. Kayrkiin weeyaan kuwa leh annagunbaa soo taagnaanayna oo xisbiya idiin haanayna. Inaa habrataan oo dib ka gaabsataan ama si individual u hadhadashaanoo kolba mid hadlo waa qalad, sax maaha. Isbahaysi bay sheegtaan, way shiraan, xisbiye mucaaraday sheegtaan. Maxaa idiin diiday idinkaa ka badane inaad midowga ururada samaysataan oo afayeen yeelataan oo guddiye samaysataan? Urur waliba uu qaar soo diray. Maxaa idiin diiday? Waxaan idinku boorinaya ilmaadareya, 80% in ka badan baa shacabka Somaliland garab taagan. Hadday idinka dhabtay ururadan afurateena ku dhawaaqdeen, ha laydinka arko difaacii xaqa aad difaacayseen iyo sharciga. Oo yaan dushiinna rag aan waxba idin dheeraynin isku kin qabsanin, isku kin dul qabsanin oo aydan daawanin idinkuna. Faysal Cali Waraabe hore waanu sheego, tartana ninkii qayb gelaya maaha, hunguri madaxnimo nimana hayso maaha, uma muuqato in haddii Alle kuu roon yahay inuu soo baxaya nimay u muuqato maaha, nina inooma muuqato, isagana uma muuqato, wuu ogyahay ninka. Laakiin dagaalamaya waa Xirsi Xaaji Cali oo og inuu xisbigii Waddani ku dul dhintay, inuu ku dhintay xisbiga Waddani dhintayna Xirsina wuu ogyahay, anna waan ogay, qof kastoo caqli lehna wuu ogyahay. Indhow garadku laakiin ma oga, indheer garadku wuu og yahay. Indhow garadkuna maalinta wax dhacaan muddo wax ogaada. Siduu ku dhintay baan idiin sheegaya. Wuxuu ku dhintay tartanka ururada waa la geli doonaa, Waddani wuu geli doonaa, wuu ku qasban yahay inuu galo. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan taageerayaashii xisbiga ee codkii iyo cuudkaba lahaa ee nimanka aanu tolkane ahaa ma liqi karaan Waddaniyo Xirsi guddoomiye ka yahay tacab geliyo cuud iyo codba geliyo oo berritolo Xirsi ha idinka qaado, ma aqbalayaan. Waa jaro oodan. Ciro uma suuro galaysa maanta inuu yidhaahdo sidii Cumaradiina Jibaax, igama qurinto, igama gubutooyo, guddoomiyihii Xirsow ii soo celi, iyana ma furo oo ma suuro gelayso, ma soo noqonayso. Ciro mid kale ma yeeli karo, ma odhan karo Waddani waan ka tegay, urur kale oo hebel la yidhaah ayaan furanaya, iyana u suuro geli mayso. Waddani markaa jarahaa oodan ayuu ku jiraa. Halxidhaalihii aynu carruurnimada iskuullada laynagu imtixaami jiray ee la odhan jiray caws iyo neef ri iyo shabeel ayaa webi laga tallaabinaya ayaa maanta haysta xisbiga Waddani. Jaro oodan buu ku jiraa. Waxay markaa saasuu ku dhintay. Is-aamin ma jiro. Tabta ay u diidan yihiin ururadan inay ka qayb galaanna ama ay uga soo hor jeedaanna taasi u ogyahay Xirsi. Markaa maalin walba cid buu ka hadlinaya, maalin walba cid buu soo dhex maraya. Dagaalkiisu waxa weeyaan Adigu dhimataye, kuwan kalena iskaba raaciyo marayaha ku sii dhig. Dhimataye weeyaan. Wakaa maalinba mid ka hadlinaya. Xalay waxaa hadlayey Jaamac Shabeel oo lahaa arrintiiba qabiil ka dhigay, oo lahaa Garxajis ayaa Habar Jeclo ka raacda maalin walba reerkays hayaan, oo guddoomiyihii guurtidee dhammaaye Somaliland guddoomiye ahaa ayuu ka dhigay nin Habar Jeclo oo Habar Awal ka raacay. Yacni waan laqi kari waayey ninkii weynaa ee siyaasiga sheeganayey ee xisbiyada ku jiray ee ayaa waxaa ku hadlaya. Jaamac kamuu xishoon YouTube-ka hadalladiisa ku jira ee wuxuu ku hadlayay la wada og yahay. Kamuu xishoon in Cabdiqaadirkii dhabarka uu sida ka jabiyey ee uu lahaa saar isagoo guddoomiyihiisa oo Garxajku sheegaya uu yahay. Kamuu xishoon Cali Gureyga iyo Xamarji iyo Ismaaciil Yari iyo kuwa xisbiga halkaa uu taageersan yahay la jooga. Kamuu xishoon ile qoladoodu haysta kuwa ile waa wixii qolo ka dhigay Habar Awal iyo Garxajis haysta ka dhigay. Kamuu xishoon cidnaba. Jaamac wuxuu ku hadlayeyna wax qof miyir qabaa ku hadli karo runtii maahayn. Laba reeroo is hayuu ka dhigay ninkii dhammaa xisbiyaanka, isagoo 20-ka sannood markuu Kulmiye soo ahaa ee uu nin walba u jawaabayey ee uu dhabar ka jibinayay guddoomiyihiisii ina Cabdiqaadir, isagu ma qoladaasu markaa ku shaqaysanaysay? Ila waa kale guddoomiyihii gurta qola ku shaqaysanaysaa, isagu ma qoladaa lagu shaqaysanayay buu ahaa? Waa su'aal isaga u taalla. Waxaa leeyahay Jaamac, adeerow, carruurta ha naga gelin naxli, waxba ku soo kordhin maysid, ina Bixina waxba ku yeeli maysid, cid kalena waxba ku yeeli maysid. Hadalladaa kaa dhacdhacaya ee aan quruxda badnayni carruurteennu baad ku baabiinaysaa. Walla inaan cid kale wax ku yeelin, adiguna waad magaranaysaa, dee waad isgowracaysaa. Oo dad badan oo tuhun kaa qabay ayaa maantaba madaxa gacanta saaray markaad hadashay oo yaabay. Haddii qabiilla leeyahay, maxaa Waddani Kulmiye 20-ka sano ku daba dhigay? Miyaad u codiyo Waddanimo way joogeen gashid markaa? Ma maalintaad siyaasaddii sallaankeedii ka dhacdeed ka siibatay baad Garxajis noqotay? Waxaan ku soo noqonayaa nimankii ururada. Waxaasoo dad hadlaya ee nin waliba wuxuu doono ku hadlayo, Xirsi baa ka hadlinaya. Dagaalkaasina mid idinku socdo weeye, yani gacanta ha ka laabanina, la garnaqsada, warbaahinta ha ka bixina, guddiya samaysta, u midooba arrintiina iyo xuquuqdiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.